Asalaamu calaykum. Ninkan aad arkaysaan oo la yiraahdo Cabdilcasiis Baasha oo ahaa suldaankii Cusmaaniyiinta xilligiisii, qoraal laga diyaariyey xilligaasoo ku beegnaa xilliguu haystay 1861-dii ilaa 1876-dii. Qoraalkan oo la diyaariyey 1870-kii oo laga qoray deegaanada Soomaaliya ama saaxilka Soomaaliya ee Majeerteenia. Waxa uu ka hadlayaa xiriirkii siyaasiga ahaa ee kala dhexeeyey saldanadii Majeerteenka iyo khilaafadii Cusmaaniyiinta xilligaas, halkaasoo khudbadda maalinta Jumce ducada uu lahaa suldaankii Turkida, sida uu ninka qoray oo Ingiriis ahaa qoray, si lamida magaalada Cadan, laakiin aanan ka tirsanayn khidewigii Masar fadhiyay xilligaas. Runtii taariikhda tani taariikh waqti dheer soo jirta ayay ahayd. Sidoo kale 1796-dii saldanooyinkii loo kala dirayay warqadihii ahaa inaan la taaban ama lala dagaalamin ciidamada Ingiriiska waxay ahayd saldanadii Maysuur ee Hindiya fadhiday iyo saldanadii sidoo kale Majeerteenia, saaxilka Majeerteenia fadhiday. Runtii Majeerteenku jaaniska helaan waxay ciidanka Ingiriisku dhulka maysan joogin, derisna lamaysan lahayn. Keliya waxa uun soo gaaray 1801-dii, iyagoo doonyo ay la degeen ay kusoo caariyeen xeebaha magaalada Xafuun, halkaasoo 2 bilood kadib magaalada Caluula laga saaray doon. Laakiin dhanka Hindiya 1799-kii ayay ka takhaluseen suldaanadii Maysuur iyo suldaankeedii Tipu. Allah ha u naxariistay, wuxuu ahaa suldaan muslima. Hadalkiisii caanka ah waxaa ka mid ahaa hadalkiisii markaa uu yiri markay ku dheheen ciidamo Faransiis oo jeneraal ah oo la socday dhahay ka bax goobta dagaalka, iskaga baxo dagaalka gadaalka soo abaabul. Hadalkii ku yiri wuxuu ahaa: "Inaad u noolaatid hal maalin sida shabeelka ayaa ka fiican 1000 sano oo aad sida laxda ama wanka aad u noolaatid." Runtii hadal taariikhi ayuu halkaas ku dhintay, Allah u naxariistay. Nimanka Ingiriiska markay qabsadeenna waxa ay dhaheen hadal ah: "Hindiya maanta annagaa iskale." Runtii Hindiya lix gaajo, lix majaco wax la yirahdo ama gaajo waaweyn ayaa ka dhacday, dad fara badan oo muslimiin ay ku dhinteen. Maantana waxay koos garaysay taariikhdaas iyo axdaastaa dhacday inay muslimiintu ay yihiin minority-ga adduunka ugu badan ee dal ku nool, haddana aanan awood ku lahayn. Runtii taariikhahan wuxuu u baahan yahay wax laga barto. Anigu saldanada ama khilaafada Cusmaaniyiinta xiriirkii nagala dhexeeyey biqadi nadar wuxuu ahaa waa qeyb taariikhdeeda ka mid ah, manaha waxaan mataqaanaa ka hadli karayno, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inay taa marka hore fahmaan. Sidoo kalena xiriirkii ayaga deegaanada kale Soomaalida kala dhexeeyey, bal iyaguna wixii qoran inay dadka la wadaagaan. Hadal horta socon maayo. Waaqica la joogay maantay waxa aan aad uga mid ahay dadka kasoo horjeeda in Soomaaliya ay ku midowdo gunnimo oo protected la galo. Waa kasoo horjeedaa wadanku raba ha ahaadee, halka fikirka lagaa dhaadhacsiinaya uu yahay maantay mataqaana qofka Hawiye ama Irir Soomaali in qofka Digil Mirifle ama Daarood uu cadow ku yahay ama xataa qabailada kale ee Soomaalida, laakiin uu walaal la yahay Turki iyo wadamada kaleeto. Runtii waa fahmaysaa inay meeshu aysan ahayn wax logic ku dhisan. Soomaaliya oo mida oo gobonimo ku midaysan anigu waa aaminsanahay inay wax qurux badan tahay oo dadka Soomaaliyeed dhan support karayaan, laakiin Soomaaliya in la yiraahdo gudnimaa lagu midoobaya waa shay fool xun. 2024 adduunkii oo dhan uu hormaray, taariikhdiyadii oo dhanna dhulka inaan la wada galno, sircaadkii iyo waxyaabihii aan soo marnay, xadaaradii deegaanka ka jirta in la dhaho waa la tirtiraya, wax qurux badan maaha. Marka dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan idhaahdo, taariikhda markaa akhriso wax badan baad fahmaysaa. Taariikhaha akhriya. Saldanada muslimiinta wixii ku dhacay iyada laftirkeeda bal dib u baara, waa taariikh aad u weyn oo muhiima runtii iyo dadka muslimiinta Hindiya joogay. Marka dabcan waxaa la yihahdaa inta warqadaha loo kala dirayay mataqaana Maysuur iyo Istanbul ayay Ingiriisku ka faa'iideen oo uusan dagaalku maaragta ay mataqaana ku soo qaadeen. Waxaa la yihahdaa dad baa ciidankiisa ka midana way khiyaameen. Almuhim, dadkii muslimiinta xilliyada noolaa iyo dadka muslimiinta cumuuman Ilaahay ha wada naxariisto, annagana dambigeena ha dhaafo. Waxaana idiin rajaynayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.